Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ay weheliyeen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed iyo taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gaashaanla dhexe Yuusuf Xundubey ayaa maanta kormeeray xarumaha booliiska ee degmada Dayniile, iyagoo si gaar ah ciidan booliiska uga howlgeliyey saldhigga Dayniile oo loo yaqaano Cusboole. Mas-uuliyiintani ayaa warbixin ka dhageysatay guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Abuukar Jacfar, iyagoo intaasi kadibna si gaar ah u kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay saldhigga Cusboole, waxaana taliska booliiska gobolka Banaadir uu halkaasi geeyey ciidamo booliis ah oo si rasmi ah uga howlgelaya saldhiggaasi. Guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa dhinaciisa sheegay in saldhiggani uu soo shaqaynayay muddo dheer, wuxuuna soo dhoweeyey in ciidamada booliisku ay maanta si rasmi ah ula wareegaan maamulka saldhiggaasi.
Waxaan joognaa waa saldhiggii degmada Dayniile. Waxyaabihii maalmahan la sheegsheegayay awgood inay u koorgalaan, waxa ka jiray ogaadaan ay noogu yimaadeen xarunta degmada. Soo wada fadhiisano, wuxuu warbixino kusoo kala qaadanay. Kabacdina waxaa nimiday degmada. Xarunta degmada iyo saldhigga booliiskuna waa isku dhegan yihiin.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha saldhiggaasi ayaa sheegay in laga bilaabo maanta si la wareegeen kana howlgelayaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna intaasi ku daray in la baari doono tacadiyadii la sheegay inay halkaasi ka dhaceen.
Waxaan kormeer ku nimid aniga iyo Jenaraal Saadiq saldhiggii horeeto ee degmada Dayniile oo ay kadibna loo bixiyey magaca Cusboole loo baxshay, oo ayaantan la sheegayay in ay tahay meel awood gaara ay iska maamulato oo dadka si sharci daraa loogu xiro. Arrintaas ujeeddada aan ka lahayn imaanshaha meeshan waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed u cadeyno in guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadu aysan ahayn meel ay dadka iskaga xirtaan, meeshan ay tahay saldhiggii horeeta ee degmada Dayniile, oo la rabo qof kasta inuu ogaado inay tahay meeshu saldhig, aysan ahayn xabsi private ah oo dowladdii kacaanka wax ku xiran jirto oo si gaara loo maamusho hadeerna inuusan jirinin. Marka waxaan rabaa wixii ka dhacay oo degmada maamulkeeda lagu soo eedeeyey waa wax baaritaan ku jira oo baaritaankeeda uu socdo, natiijadana baaritaankaasay kasoo baxaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed in meeshan ay tahay saldhiggii hore ee degmada Dayniile, maamulkeeda iyo saldhignimadeeduna aysan markii hore aysan shaqayn jirin, laakiin maanta laga bilaabo booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay ka howlgeli doonaan.
Sidoo kale xeerlaalyaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa maamulada degmooyinka uga digay isticmaalka awoodda ka baxsan mas'uuliyaddooda, isagoo ku baraarujiyey in lagula xisaabtami doono tacadiyada ay geystaan.
In qof kasta waxa uu sameeyo lagula xisaabtami doono, ama wariye ha noqdo ama yuusan noqonin, ama maamul degmo ha noqdo ama yuusan noqonin, qof kastoo ka mida qof sharciga ka weyn ma jiro. Waxaana hay-adaha u xil saaran sharci fulinta waajibkoodu way gudanayaan haddii ay timaado khalad xagga sharciga la xiriirsan.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.